Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa taxaneen 48-ka xeer awoodda, xeerkiisii 31aad. Xeerkan wuxuu nagu leeyahay Robert Greene, ciwaan wuxuu uga dhigay "Dheesha adigu maamul". Dheesha meesha ka dhacaysa adigu maamulo, waxyaabaha ay dadku kala dooranayaan adigu go'aami. Waxyaabaha ay dadku kala dooranayaan adigu go'aami. Hanaanka ugu wanaagsan ee dad lagu maamuli karaa waa in dushaas guudna looga muujiyo xorriyad doorasho inay leeyihiin, oo dadku ay xor u yihiin waxay dooranayaan iyo waxay diidayaan inay dushaa uga muujiso. Waxa ay kala dooranayaanna ay gacantaada ku jiraan buu ku leeyahy. Hadda mayla socotaa? Kii ay doortaanba waa adiga kii kale, kii ay doortaanba kii kalunba adiga kuu yihi. Labadaba ugu dambeynta waxaan adun bay isugu kaa soo biyo shubanayaan. Laba daruun baad kala dooransiinaysaa buu ku leeyahay, laakiin aanay dareensanayn inay ku qasban yihiin waxaan iyagu kala doortaan, ay u arkayaan inay si xorriyad ah ay ku doorteen waxaanay meesha ku keeneen. Wuxuu ku leeyahay waxaad la yaabaysaa dareenka bugta ee ay isu haystaan xorriyadda doorasho inay leeyihiin siday u aaminsan yihiin. Adaaba la dhacayaba, adaaba la dhacay. Imika tusaale ahaan Somaliland saddex nin baa imanaya. Saddexdaa nin waxay ku yimaadeen systemka meesha keensaday, nidaam qabaliya bay ku yimaadeen. Waxba xisbiyadan yaan lagu maraatayna, qabaa'il baynu nahay. Ugu dambeynta nidaam qabaliya bay ku yimaadeen. Saddexdaas baa lagu odhanaya kala dooro, Muuse iyo Faysal iyo Cirraa lagu odhanaya kala dooro. Adigu waxaad leedahay anigu nin xora baan ahayo, kii aan doonaan dooranaya. Kii aad dooratay dooran maysada. Saddexdan laguu soo qoondeeyo umaad mid kala baxaysaa. Ishtee saddexdan laguu keenay, lagu saddexdan hoo adeer, saddexaad doorashaan ku haynaa, mid dooro. Doorashaad leedahay, laakiin xorriyad ma lihid. Xorriyad haddaad leedahayna waxay ku egtay saddexdaas aad u kala dooranaysa un. Markaasaasina doorashadii unbay noqonaysaa. Xorriyad laakiin hadday tahay, imise aqoon-yahan, imise professor, imise qof oo indhergarada baynu garanaynaayo. Maanta haddii la yidhahdo dadka xor baad u tihiina, bal soo sheega ciddii isu soo sharaxi lahayd, imise qof baynu meeshaa keeni lahayn oo soo taagi lahayn oo odhanayn hebel iyo hebel iyo hebel baanu soo taagaynaa. Xorriyadtaasaa la yidhahdaa. Laakiin in laynagu yidhahdo abta saddexaasaa laydin hayaa, Faysal iyo Cirriyo Muuse kala doorta, taa waxaa la yidhahdaa doorasho. Saddexdan un baynu kala xulanaynaa, waa xulasha taas, waa xulasha taas. Marka nidaamka laftarkiisa waxaa ku jirta qayb muquunina. Xataa carruurta, marka carruurta la barbaarinayo, waxaa lagu odhanayaa markaad waalid tahay, ilmahaaga yar ha ku odhanin degdeg u seexo, ama ha ku odhan sideedaad seexanaysaa, ama amar noocaas ha siinin. Isaga waxaad u soo bandhigtaa doorasho. Masalan xilliga caadiga ah doonaysa inuu seexda waa 8. Waxaad leedahay nin abtigu laba kala dooro, in aan masalan tabletka kuu dhiibo ama mobilka kuu dhiibo oo kale oo aad dabeetana 7da seexato, iyo inaad casharkaaga akhrido oo aan saacad kale kugu daraa 8da seexato. Ilmaha yar isaga inuu dabcan casharkan de wuxuu ku ciyaaro waad ugu daraysaa, cashar cidlaa u dirimaysid. Ilmaha yar isaga waxa ahmiyaddu ku haya wuxuu inuu waqti badan soo jeedo. Tusaale ahaan soo jeeditaankaasuu rabaa. Isaga wuxuu ka fikirayaa saacadda dheeraadkaa ku darso, saacadda dheeraadkaa kuskeedii waxay kaa doonaysana bixi. Marka casharkan akhri, 8diina seexo. Labadaadii ujeedaba adigu waad gaadh. Labadaadii ujeedaba, inuu 8dii seexdana waad gaadhsiis, inuu casharkiisa akhriyana waad gaadhsiis, adigoon amrin hadda waa inaad degdeg u seexataan odhan, aan isu indhaha u kululayn, siiro dabiiciya. Labadaasun kala dooro baad leedahay. Xataa nidaamka dimuqraadiga siyaasadeed sidaa Somaliland markaan tusaale ugu soo qaadanay, badigiisu saasuu shaqeeya. Wuxuu ka sheekeynayaa boqorkii Ruushka la odhan jiray Ivankii afraad, Ivankii argagixiye la odhan jiray, oo ah nin aanu horena mar usoo yaro qaadanay sheekadiisa. Horraantii xukunkiisu dhib ayuu ahaa buu yidhi, dalkuna dib u hagaajinuu u baahnaa. Maamuusleyda markaa boqorka ku xeeran iminka halka dee baarlamaanada iyo siyaasiyiinta iyo waxaas ay ku jiraan berigaa ku jirtay ayaana meel walba haysatay awooddeeda oo xadidaysay, oo boqorku inuu fartaago iyagaa hortaagnaa. Boqorkii markaa kaartuu keenay 1553kii, isagoo 23 jira ayuu xanuunsaday boqorkii, oo sanadkii 23aad isagoo de ahaan ku jira buu xanuunsaday. Kadibna wuxuu muuqday sidii inuu dhimanayo kale. Maamuusleydii ayuu markaa intuu isugu yeedhaba wuxuu kula dardaarmay inay wiilkiisa la mubaayacoodaan haddii isagu dhinto. Qaar baa markaa diiday, maadaama sii dhimanayay boqorkii aan waxba iska tirin kula anaga taxba la mubaayacoon mayne. Wuu arkay markaa inaanu meesha wax awooda ku lahayn. Marba haddii boqorka laleeyahay waa naga taxba qaban mayne, nidaamka boqortooyaduna wuxuu u baahan yahay awood unlimited oo aan xadidnayn. Kadibna boqorkii wuu bogsaday oo Ilaahay baa xanuunkii ka kor qaaday. Dalkiisuna cadow aanu maamuusleyda ahayn inaanu lahayn ayuu ogaaday. Si wacan buu maamuusleydii arrinkoodii uga il sugtay. Hal mar ayay maamuusleydii dibaddu markaa weerar soo qaadeen. Kuwii guduhuna, kuwii dibadda ku maqnaya waddamada kala joogay ay weerar kusoo qaadeen boqorkii, mid dacaayadeed iyo mid caadiyaba. Kuwii guduhuna ay fitnooyin oogeen oo dadkii iska hor keeneen, oo dee nimanku waa niman siyaasiyiin oo waddankii gacanta kula haya. Boqorkii haddii uu qolo la dagaalamana ta kaluu jaanis siinaya, hadduu tan gudaha la dagaalamana ta dibadda jaanis helaysa, hadduu tan dibadda la dagaalamana ta gudaha jaanis helaysa. Kadibna boqorkii wuu fikiray. Subax ayaa lagu soo toosay gaadhi farasyadii boqortooyada oo dhan oo barxadda Kremlinka soo ka buuxa oo halkaa taagtaagan, oo qaysarka boqorkaas iyo xertiisii ka agdhoweyd intii daacadda u ahayd ee u dhoweyd alaabtoodii iyo iyagiiba qaadaya oo raraya.
Deetna waxay shacabkii u maleeyeen in maamuusleydii arxanka daranayd uu boqorku uga tegayo. Maamuusleydin dadku way yaqaanaan inay arxan darantii, way yaqaanaan inay cunayaan oo baabiinayaan, way yaqaanaan. Waxay sida niyow daawalba boqorkaas idinka hortaagnaaye, boqorkiina maanta intuu dee quustay ayuu nimankii arxanka darnaay sidii doonayeen idinka yeelayey ayuu idinka tegaya. Waxaa dadkii markaa soo gaadhay dhambaal uu boqorka laftarkiisu soo qoray. Wuxuuna dhambaalkaa ugu sheegay inaanu dalkan maamuli karaynin khiyaanada maamuusleyda daraaddeed, maamuusleydu inay boqorka cunaqabatan ku tahay oo iyaga aanu dalka ka maamuli karaynin. Sidaa awadeedna uu go'aansaday inuu xilkaba iska dhigaba waddankan iyo boqortooyadiisi wixiisaba uu faraha ka qaado. Dadkii baa gaduuday markaa oo xanaaqay oo sasay. Maamuusleydii ayay ku eedeeyeen inay boqorka ku kalifeen tallaabadaas inuu qaado. Way mudaharaadeen dadkii. Maamuusleydii baa nafahoodii iyo maalkoodiiba dabeeto u baqay oo shacabkii iyo dadkii ayay ka baqeen. Boqorkiina tuulo Moscow u dhow ayuu tegey. Tuuladaas inay kaga daba tageen iyaga oo ka baryaya. Maamuusleydii baa ka daba tegaysa, shacabkii maaha, iyagoo ka baryaya inuu xilka kusoo laabto. Anigu boqorow, dadkii baa nagu kacay, in anagii hantidii binaldilaanu ka baqaynaa, aniga xilkaaga kusoo laabay, stress baad bilowdaybe. Markay dhammaysteen ayuu ka diiday kule, niyo anigu ma soo noqonayo, awalba waxa meesha uga tegay mushkiladdu way taagan tahay, waad iska tegi kartaa niyaho. Ugu dambayn markii tegi waayeen de yidhahdeen niyo xalkani ma jira, xilkii kusoo noqo, laba shardi buu hordhiga. Wuxuu ihi: kow, inaad awood dhammaystiran siisaan, awooddeedu ay bilaa xadidnaan noqoto oo cid kasta aan awood ku yeesho, ifan xataa idinka, si waddankan aan si caadiya ugu maamulo oo awood aan cidina igula gorgortamayn aan helo. Iyo shardiga labaad oo ah inaad hogaamiye cusub raadsataan. Haddii markaa iyagu waxa wanaagsan inay hogaamiye cusub raadsadaan, hogaamiye cusubaa shacabkii baan yeelaynin, waayo hogaamiye iyagu ay keensadaan ayuu noqonayaa, shacabkiina iyaga laftarkoodii bay diidan yihiin. Ninkan la yidhaahdo Ivan ee boqorka ahina halkuu ka karbaashaya waa dhanka shacabka, dhangad shacabkaabuu la dhacaya. Kadibna waxay u ogolaadeen inuu isagu hogaamiye dhammaystiran noqdo. Maamuusleedii markay isku noqdeen waxay kala doorteen hogaamiye keligii taliyaho macayaga u taliya nimankii waddanka saa ugu doobiyey inuu noqdo Ivano, sidaa waddanka ugu shaqeeyo, iyo in waddanka dagaal sokeeya uu ka dhaco, maamuusleeda laftirkoodu islaayeen oo dadku ay isku baaba'aan. Dadkuna Ivan, boqorkan Ivan bay doonayaan si qaanuunka iyo nidaamka iyo nidaamkii dowladnimada ugu soo laabto, waddankii wax waliba sidiisa ay ugu noqdaan. Kadibna waxay ku qasbanaadeen inay boqorkii yeelaan shardigiisa ahayn waddanka o dhan uu gacanta ku dhigo. Iyadoo loo dabaaldegayana wuu soo laabtay boqorkii. Maamuus leydina way ku khasbanaadeen aqbalaadda tacadiga Ivan, ilan iyagaa awoodda siiyey. Isna wuxuu bilaabay markii uu awooddii oo dhammaystiran helay, horta iyagiibuu ka takhalusay, iyagiibuu cunaa qabtay. Nin kasta intuu dacsada geen kariyey buu geeyey, siday ugu kala dhagaadkaayeen ugu kala kakanaayeen ayuu kala cambusay. Iyagiibuu shacabka la simay, iyaguna way ku khasbanaadeen inay aqbalaan maadaama wax kaloo ay samayn karaan aanay jirin. Wuxuu ku leeyahay markaa Robert Greene isagoo qodobka falanqaynaya, waxa Ivan hortaallay ama in uu hogto oo uu hogto maamuus leedo, gorodda u laalaadiyo, madaxa u fororiyo oo dalka ay cunaan oo uu dalkuna burburo, ama inuu la dagaalamo oo intuu u babacdhiga la dagaalamo, dagaal la galo, maadaama dalkii awood ku leeyihiinna iyaguna ay dagaal kala hor yimaadaan oo kadibna uu dalkii burburo. Labada jeerba waddanku uu burburay, Ruushku uu burburay. Xataa hadduu dagaalka ku adkaado, dal burburay ayuunbaa uga soo hadhi lahaa dagaalkaasoo ka talin lahaa. Cidina dagaal noocaasa ma jeclo, ma doonayso. Wuxuu ku leeyahay waa lasii kala qaybsami lahaa, waa lasii kala qaybsami lahaa, lasii kala fogaan lahaa, uun waa un lasii kala socon lahaa, lasii kala qaybsami lahaa. Dabeetana doorashadaasuu geliyey, sirtaasuu keenay, kartadaasuu keenay, labada qodob isagu uu go'aamiyey ayuu kala dooransiiyey. Wuxuu ku leeyahay markaa marka aad xadiddo waxa ay dadku kala dooranayaan, mar walba adigunbay kuugu adeegayaan iyagoon dareensanayn. Adigunbay kuugu adeegayaan, waxaasoo ay kuu adeegayaan oo mawduuca kuu fulinayaan. Waxaa jira sidoo kale nimanka Yuhuuddu ayaa qarnigii 19aad, 1800aadkii waxay damceen dhaqaalaha adduun inay adduunka ka sameeyaan, diimaha inay ka takhalusaan. Kow, boqortooyinkii diimaha ku dhisnaa ay ka takhalusaan, kadibna adduunka diintiisa ay ka dhigaan lacag, lacagtaasna ay noqoto laba diimood oo lagu kala abtirsado, adduunka o dhamna labada diimood ku kala abtirsada lacagta iyo dhaqaalaha ah, labadubana ugu dambeynta jeebka Yuhuudda ay lacagta ku shubaan. Dabeetana wuxuu sameeyey nidaamkii hanti wadaaggu soo dhisay, nidaamka raasmaaliga hantigoosiga inuu horu isaga jiray, nidaamkii hanti wadaagga shuuciga ahaa buu soo dhisay. Karl Marx baa fikirkiisa qoray, waa la buunbuuniyey, Lenin iyo raggii Ruushka baa lagu qanciyey. Kadibna dagaalkii koowaad Ruushka baa laga takhalusay iyo boqortooyinkii diinta ku dhisnaa, Ruushkii Kristanka ahaa, Austria Hungaridii Kristanka ahayd, Cusmaaniyiintii Islaamiga ahayd, wixii diimaha ku dhisnaayo dhan baa laga takhalusay. Kadibna adduunkii wuxuu u qaybsamay laba saldhig oo ah hantigoos iyo hanti wadaag. Labadan iyagaa loolamaya, wadamadii iyagaa isku diraya, iyagaa wadamadii ku halgamaya. Inaga laftan waniga hanti wadaagga qaadanay, ka Soomaali ahaan ku burburnay. Laakiin ugu dambaynta labada system ayay u shaqaynayaan Yuhuudda. Ugu dambaynta labaduba, Ruushku markii saa ay shuuciyiintu u qabsadeen, diin kasta oo Ruushka ka jirtay, even xataa diintii dadka Ruushka ay lahaayeen Kristanka Ortodhogaska ahayd, waa la mamnuucay, laakiin lama taabanin diinta Kristanka. Masaajidadii iyo kiniisadihii albaabada la isugu wada dhuftay, macbadiyadii Yuhuudda lama taaban. Yuhuudda iyagu xuquuq gaar baa la siiyey, diintooda xuquuq gaar baa la siiyey. Limaada? Lana systemkan iyagaa watay.
Raasmaaliyaddana dib waynu naqaanaa, Maraykan iyo reer galbeed baa wado iyaga iskale. Labaduba jeebka Yuhuudun bay lacagtii dhaqaalaha ku shubayeen oo systemka Yuhuudun bay adeegayeen. Siradka isagana ku darsada mawduuca. Wuxuu ku leeyahay markaa ninka lahado Robert Greene, ereyada xorriyad, ikhtiyaar, bedelo kala duwan oo la kala dooranayo, ereyada noocaasi waxay inoo muujinayaan in aynu wax badan kala dooran karno. Taas uga faa'iidaysa markaasuu ku leeyahay dadka oo sii bedelo dantaada wada ah. Adiga dantaada niyow la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan ka dhigo. Haddaad xagga aadaanna anigu maad ii danaynaysaa ha noqoto, haddaad xaggan kale aadaan anigu maad ii danaynaysaa. Adigu abuur waxyaabahay dadku kala dooranayaan. Adiguna meel ha istaagin, waxyaabaha kale kugula digaana meel ha taagine, waxay dadku kala dooranayaan adigu abuur buu ku leeyahay. Waxay isu arkayaan xor dooranaya waxa ay doonayaan, laakiin adiga ayay ku afduuban yihiin iyagoon isogeyn ay adiga ku afduuban yihiin. Ugu dambayntii, qaab kale oo cidda aadan dan ka lahayn in ay dareento sirtaadaas loo adeegsado ayuu wuxuu soo qaadanaya ninkii la odhan jiray Rockefeller. Yani waxaa jira dadkii si kastoo aad u kala dooransiinayso in aad ugu soo bandhigaysa waxyaabay kala dooranayaan, haddana waad ka qarinaysa inaad adigu waxaan labadaba adiga ay jeebkaaga kusoo dhacayaan. Dadki waa inaanay waxaan ogaanin, waa inaanay xog ogaal u ahaan oo wacyi aanay ka haysanin, waa inay waxan iyo waxan oo quri u muuqdaan oo kadibna ay labadan la kala saftaan. Marka wuxuu leeyahay waxaa jira marka qaar aadan dan ka lahayn ciddan inay ogaato, bal marka qaar haddaad doonto aad u baahantay inay ogaato inaad labadan un adigu kala dooransiinayso. Kadibna wuxuu soo qaadanaya ninka la yihahdo Rockefeller ee Ameerikaanka qoysaska ugu hantida badan xagga galbeedka waaweynka ah, Rothschildiyada ragga la halmaala ah, ayaa wuxuu damcay inuu shirkadaha yaryar shidaalka ee Maraykanka o dhan iibsado. Kadibna wuu ogaa inay ka diidayaan in shirkadaha shidaalka o dhan ay hal nin u gacan galaan, naga bay ku odhanayaan. Kadibna si uu sanka ugaga tolo inay shirkadaha ka iibiyaan, muxuu sameeyey? Wuxuu iibsaday dhammaan shirkadihii tareenada, shirkadihii waaweynaa ee tareenada lahaa ayuu iibsaday, uu la wareegay. Shidaalka ayaa shirkadahan ka iibsanayay tareenada. Tareenadii isagaa leh, shirkadda aan percentage iyo share wanaagsan ka siinin amaankaba wada iibin shidaalkeeda, tareenadu ka qaadan maayeen shidaal. Shirkadii oo dhan dabeetana way ku qasbanaadeen inay ama shirkadiiba ka wada iibiyaan ama percentage ka weyn oo ka mid ah ay ka iibiyaan. Marka waxaa kuleeyahay labada qaab waad adeegsan kartaa. Qodobkeenan tusaalayaal fara badan oo kale u keenaya, laakiin buuggan u dhaafayaa. Hasta la vista.